Inta badan markaad baarlamaanka tagto waxaad tiraa cid ila tartami karta lama arko, anigu awooddeyda iyo qabiilkeyga iyo waxaygaan haystaa. Dad badan oo 20-kaas sano oo ama dhallinyaraa ama dad waaweyn oo kursiga adiga aad ku fadhida eeganayana waa joogaan. Maxay ku dhacda marka inaad sidaa tiraahdo oo aad awooddaa sheegato?
Malaha reerkaygaadan aqoonin.
Haye.
Fiiri, reerkaaga inta ku tartamaysa kursiga waa la yaqaanaa.
Haye.
Meeqa ku jirta?
Dhowr.
Ree Xaaji saddex.
Haye, haye,
Saddexda halkiiba meeqaa haysta?
haye,
Aniga haddii lasoo helo kursiga Yaxar, Khadiijo qof raadinaysa, siyaasadda waa ka fadhiisanaa, horaan u sheegay.
haye.
Saxan dahab.
Ugu mahad celinayaa. Kira haddaad soo qaaday maalmo dhoweedan waxaan ka arkayay warbaahinta dad ku haysta oo dhahaya intaasoo bilood kira nama siinin. Wiilka Maxamed Abshir Haamaan inuu ka mid ahayaan u malaynayaa, mana kaa maqlin adoo ka jawaabaya ama meel uga jawaabaya. Maxay ahayd taas?
Sanad sanad baan u bixiyaa. Mahad Cabdalla Cawadna waxaan u dhiyan guddiyada.
Sanadkaa waa bixis. Marka sharciyaad ku fadhidaa hadda?
Anigu sharci baan ku fadhiyaa.
Waxaan ogaa adigoo saaxiib dhow la ah ra'iisul wasaare hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre, oo weliba mararka qaarkood uga dhowaa ra'iisul wasaare kasta, haddana waxaan maqlay inaad riditaankiisii qayb aad ka ahayd.
Si fiican. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaareyaashii aan la soo shaqeeyo kow ka yahay.
Haye,
Aan maanta ku dhawaayna Maxamed Xuseen Rooblaa ka jirta.
maxaad riditaankiisa uga qayb qaadatay?
Baarlamaanka riday miyaa waxaad rabtaa hadda inaan ku dhaho lama ridin?
Maya, adiga laakiin waagii hore waa adiga la shaqaynaye, maxaad ku aragtay?
Golaha wasiirada 70 waaye, meeqaa ka difaacday xukuumadda?
Wax badan,
Meeqaa xukuumadda difaacday?
wax badan ayaa difaaci jiray, laakiin
Meeqaa ka difaacda baa ku yidhi maalintii la ridaaya?
in yar.
Ka soco. Marka taasaad ku ogaanaysaa kalsoonida waxay ka bilaabataa golaha.
Laakiin adiga iima sheegi kartid sababtaad u ogolaatay in la rido.
Kalsoonida golaha marka aad dhumiso, kalsoonida baarlamaankana waad dhumisay. Sooma aan ka tirsanahay cid isu imaanaysa iyadoon doorashada la bilaabin oon la hirgelinin sidii uu ra'iisul wasaaraha u yidhi.
Maamul goboleedyada iyo dowladdu isuma imaanayaan miyaad leedahay?
Maxay isu imaanayaan? Shaqaa laga rabaa, nin walba goobtiisa inuu tago soo saaraa laga rabaa. Ra'iisul wasaarahaygaa ku dhawaaqay.
Laakiin laba maamul goboleedaa maqan,
Hadday maqan yihiin waa ayaga mas'uuliyaddu saaran tahay.
ma laga tegi karaa?
Way soconaysaa dalka intiisa kale maxayirnaana. Marka waxaa rabtaa in ay ayagu inta sugaan hadhow la yidhaahdo Khadiijo xildhibaan maaha, inta la qalaayo annaguna waa qaybinaynaa, ogow.
Waa marka, laakiin maxay u bilaabi la'yihiin?
Waa inay bilaabaan, way ku qasban yihiin.
Waayahay, waxaan rabaa su-aasha kale, adigoo aad u mahadsan oon weliba fursaddan aadna siisa mar kalena kaaga mahad celinayo. Dalkan wada beel caalam ayaa joogta, dhaqaalo badanay ku bixisaa. Dowladdaanuna sida muuqata xoogaa dowladihii kale waxay uga duwan tahay in ay awood saartoy bannaanka iska dhigtay wax yar. Maxaad u malaynaysaa dowladihii kalena inay gacanta uga hayeen, dowladdan hadda joogtana ay beeshii caalamka maxay ku kala duwanaayeen?
Waxay ku kala duwan yihiin meesha aan raba haddaa timi.
Haye,
Madaxweynayaashii hore waa laga hor imaan jiray.
haye,
Madaxweyne Farmaajo lagama hor imaanin, isagoo og inuu sharci baarlamaan yahay ayuu go'aankaas qaatay, baarlamaankana uu soo gudbiyey. Waay ay u kasban waayeen madaxweynayaashii hore baarlamaanka?
haye, baarlamaanka? Haye,
System baarlamaantariya bay ku noolaayeen.
haye, haye,
Horaan u sheegay, Soomaaliya 2000 siyaasiyiin waaye waxa isbabedelaya. Aniga ma baxaayo, waxaanan u baxaynin, kuwa kale aan babaxaynin. Hadday baxaana waa soo noqonayaan. Ummadda kale danka ma laha, raaciyay noo wada yihiin. Annagaasay dulmi iyo dulmi daro iyo xaq ba nagu difaacaan.
waaya,
Waa madaxweynaha keliya oo asagoo hadda muddaxileedkiisa dhammaysan ay caddahay soo noqoshadiisa.
asagaadna dooranaysaa?
Aniga Khadiijo haddaa i weydiiso, Cawi maalin Farmaajaan ah.
Oo adigoo mahadsan, waxaa la yidhaahdaa wasiirada Khadiija horta kursigeeda waa difaaca taqaanaha la yidhahda.
Kursigayga maaha, kursigayga aniga waaba reerkayga.
Maya, sugadda aan su-aasha weydiiye. Maya, kursigaaga, kursiga ma kursiga xildhibaannimada kama wado, kursiga wasiirnimada iyo kursiga waxaa difaaca taqaana.
Reerkaygaba haddaysan soo tartamin, qofna kursigayga magan loogama aha.
Madaxweynihii yimaada iyo ra'iisul wasaarihii yimaada ayay ku meel tahaa la yidhaahdaa.
Madaxweyne Farmaajo sanadkii uu doorashada rabay dad baa daba socdo, garabka taagnaa, mana noqonin wasiiro kama noqonin. Aniguna hal mar anoo guddoomiye ku-xigeen u tartamaya oo habeenkaas cod u doontay Hotel Jaziira baan is aragnay. Markaasaad kulanteen? Markaas.